Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta si dardar looga bilowday waddo isku xidhi doonta degmada Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe. Waddadan cusub ee la hirgelinayo ayaa waxaa si rasmiya maanta u wada bilaabay xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guddida degmadaasi. Horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban iyo qaabkii hindisahani uu ku imid in lagu hirgeliyo waddada cusub faahfaahin ka bixiyey guddidaasi degmadaasi ka soo jeeda.
Ahna guddidii labada degmo guddoomiyahoodii, waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, ahna kusimaha duqa caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa arrintaa wanaagsan ee marka horena aad nagu curiseen, maantana aa fuliseen, iyada oo aan aad iyo aad idinku mahad celinayno. Waxaan leenahay waxqabadkaa maanta aa muujiseen, dad iyo dunyaba waa laydinku ducaynaya, aakhiriya adduunkaba, wax hadhayana maaha. Dadweynahana waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo waxqabadka iyo isku danaysiga iyo iskaashiga. Markaa waxaan leeyahay in xoog haye aad baad ugu mahadsantihiin arrintan maanta aa kaga dhabayseen. Horena iyagaa noogu celiyey annaga, iyagaa arrintana geliyey, iyagaa guddideeda sameeyey, iyagaana qabanqaabiyey. Markaa waxaan leenahay dadkii maalgashigaa ka soo qayb galayna waannu u mahad celinaynaa. Shirkadaha Dahabshiiliya ay ka mid yihiin, adugu wada dhammayn kari maayo, dhammaan shirkadahaasna waanu ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina ummi wacala alihi wasaxbi wasallam tasliim. Maanta oo sabti ah waxaannu taagannahay waddadii ka soo bilaamaysay saldhigga tiyaatarka ilaa Maxamed Mooge. Waxa aan u mahadnaqayaa mahaddaa Ilaahay kadib dowladda hoose oo fulisay amba ka jawaabtay oo si deg dega oo dhaganugul uga jawaabtay baaqii iyo amarkii madaxweynuhu uu ku amray inay dhisaan waddadaa, oo aan leeyahay waa xoogaya aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin kol haddaa maxay hayday noo fuliseen amarkii uu madaxweynuhu bixiyey ee uu idinku amray inaad dhistaan oo idina si hagar la'aana aa u fuliseen, ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi maxay leeyahay waraabihii waraabaha qabashada baray waa sidaasoo looga sii kordhiyo. Waxaan leeyahay waxqabadku waa sidaasoo ka sii kordhisaan tan iyo in ka badanba, insha Allah bidnillahi karim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo, tanna qaar kaloo badanna aa caasimadda aa ka qabataan. Waanan idinku mahadnaqayaa si weyn anigoo ah odayaashii xaafadda waxqabadkaa aa muujiseen. Annana insha Allah bidnillaahi kariim hiil iyo hooba waa idinla garab taag.
Naqayaa oo halkan jooga xogayaha fulinta dowladda hoose, cuqaasha degmada oo u horreeya Garaad Mustafe iyo garaadka kaleba iyo dhammaan dadweynaha degmadaba waan salaamayaa. Maanta oo ay bilaamatay waddada isku xidha degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo uu halkan ay joogaan mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose oo xogayuhu horkacayo.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa uga mahadnaqay guddidaasi sida dareen kale ay uga qayb qaateen dhismaha waddadan isku xidhaysa labada degmo. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay hantida lacageed ee gelaysa waddadan 6da kilomitira inaanay weli bixin guddidaasi ka socota xaafadaasi, waxaana ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan, maadaamay hadda ay bilowday wejigii koowaad dowladda hoose, in ay lacagtaasi shubto guddidaasi.
Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada, xorriyadda, caafimaadka iyo jidkan maanta aynu isugunimo isugu keenay. Mar labaadka guddida xaafadda oo uu hogaaminaya Garaad Khaalid Muuse Shide, Garaad Mustafe, odayaasha xaafadda ah oo ragga waxtarka ah, guddoomiyaha degmada, ganacsatada, maamulka iyo miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waddadani waa waddadii aynu hore uga wada hadalnay. Maanta hadal badani ma yaallo, way bilaabantay uun. Laba qodob unbaa yaalla. Odayaasha xaafadda oo contributionkii weli aan shubin oo ku maqan, waxaan leeyahay war wixii ku soo dhaqsada. Waddadani waa waddo 6 kilomitir iyo badha, waddo dowladda hoose oo qori ka dabaalan karaysa maaha. Taasi waa taa. Ta labaad, waddadani amar madaxweyne ahayd, amarkii madaxweynaha deg deg baanu uga jawaabnay. Waxa weeye waxaanu ku tala jirnaa inay naga dhammaato wax ka yar 20 days, insha Allahu tacaala, 6daa kilomitirba sidaasaanu ku tala jirnaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa laba qodob. Waxaan leeyahay Dhagaxaanta iyo waxyaabaha meesha hor dhigteena ku cadibaysaane askar iyo riixriix iyo xidhis u baahan ka daaya. Waxa weeye waa wadda wadan guud, waa dan caama, waa waxa weeye ka dhagax dhigaana waxa weeye waa shar buu kala kulmaya, ka qodax ka qaadaana jidka xasanaad baa Ilaahay ugu seedinaya, iimaankay siyaadisaa. Waxaan leeyahay dadweynahana ha la garab qabto shaqaalaha hawshan wada oo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Waanan u mahadnaqayaa qolada odayaasha ee guddida horumarinta xaafadan oon hadhiyo habeen seexanin oo dadaalaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.